Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal beeleed uu ka dhacay xadka deegaanka Ceeldhaas iyo Mooyaale ay ku dhinteen dhowr iyo toban qofood, ayaa maanta xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas Mudane Aadan Keenaan Wehliye ayaa waxa uu maanta magaalada Baasir uu kulan kula qaatay shacabka halkani ku nool, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay nabadda iyo sidii lagu xoojin lahaa wada noolaanshaha labada dhinac. Waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Ceeldhaas ayaa sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaataan nabadda, iyagoona bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqeen in ay nabadda xoojiyaan.
Raggii maalin kastaba noo imaada oo MP-gaas weyn yahoo noo imaada oo nabadgelyo noo muujina, waa mahadsan yihiin, waa boqolkii mahadaan aan u celinaynaa. Nabadgelyadii saaki aan ku tashanay oo MP-ga noo sheegay waa qaadna anaga. Wixii magaan ka dambe dib u socdana wixii ka geli karnaa annagana aan ka gelaynaa, madaxdana u sheegaynaa. Nimankan jiiraanka ah waxaan u malaynaa ayaga waaba isqaban karaan hadda oo la sheegaya, iyaga waa isqaban karaan. Dadkan intaan dhan ilmo dhedheloo saqiiraa meeshaan ku nool, waayeelaa ku nool, dad jiisasa ku nool, haddaa la dudo ma dudi karaan. Marka waxaan rabnaa anagu weliba reer Baasir iyo reer Iswaajilla godobaan nahanee, dadkii alxamdulillah Ceelaas iyo ka maada Wajeer waa ka duwanna, ma hurdayna habeenkii, waxaan nabadgelyaheena ku hurdi karnana ma jirto.
Tolkana nabadaa lagu dhaqi karaa. Madaxdeenna ilaa shalay ilaa maanta naga jirtay nabaduna ay noogu baaqaysa. Madaxdana sidiin ku naqaani saas waaye. Annagana nabadda kuwii qaata Allaha naga dhiga, nabadda aan qaadanna.
War annaga ciiddeenna anagaa waajib nagu tahay inaan ilaashanno, jiiraamaheennana aan la heshiino, anaga ay waajib nagu tahay. Ninoo ilaalinaana male. Jeeshka dhulka ilaaliyo waa annaka, ilaa dhulka anagu ah iskale, Ilaahana makaani, waana la heshiin karnaa jiiraankeenna.
Mudane Aadan Keenaan Wehliye ayaa bulshada ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan, isagoona sheegay in colaadda aysan marnaba wanaagsanayn.
Kalow maqla, maalin weyn waay, weliba gabdhahan u leh. Nataka wamama wasikie, shida ikitokea, hadday dhibaato dhacda, dadka u horeyso dhibaatada ku dhici gabdhaha waay. Waa runti, raggan wuu faka dembi uu nin ragga keenay, ay gabar ku dhimani, gabar ay ku jejebi, ay ku rafaadi, odina uu ku gebi, uu ku jejebi. Waxaan rabnaa walaalayaha gabdhaha iyo maqla, habeenkii wiilasha markaa iin imaadaan, kii waxun ka shaqayna, war kuma qabatee sugdhaha, war dhulkiina ajibinina, war waxaan jirnaa ninku qasbin, war col ma rabna. Shalay markaan imaaday kuwa kaleetayaalkooda la socdaan arkay, nin meeshaan imaaday oo kuwii jamhuuriya kamid ah shalay la koley ku arkay. Waxaan dhahay waa soo guuri habeen horo, aniga loo jinaan saaxatay, adi loo jinaan saaxatay, ciddaada la saaxatay, dadka kaloo badnaayna meeshii ana hataa ninka waan fiirin waay, dhirarkaan u qabay kila iyo nacasnimadiis yaad ka soo guurtay, xaggeed u guuri, xaggeed u socotaa? Marka waxaan leenahay waxaa waaye, maanta waa maalin weyn, waa iswada maqlahaynaa. Aniga shaqaalihiinaana way soo doorateen, waxa liigu dhaaray waa runti kale inaan inku xukumo iyo sida caadiga ah. Doorashada waa jirtaa. Waxaan in leh jiiraamaha aan linku dirin, walaalyaalihin Wajeer North jiiraannimo kula joogo, leeshiya. Ilaahay baa wax iskugu kiin daray, sidaanay u jiraayeen, idinkana saanay u jirayseen adduunka ilaa yowm alqiyaama laga gaari. Tutaheshimu serikali, ule mtu atafanya makosa atawajibika akiwa binafsi. Soo waxaan ku heshiinay inta walxaadan ku heshiinin inaan nabadgelyo rabno kow, ninkii dembi gala asaga shaksiyan loo raadsanaa laba, jiiraamaha aan qadarinayna saddex, hadda dhibka dhacay nabadgelyo aan doonayna. Waxaa kaloo ku heshiinay ilaa oo nabadgelyada laga suga inaan u gudbaynin dhinaca Marsabit. Waa maqlaysiin sooma? Waa ma maqasheen taas? Tumeelewana pia bana DCC, mpaka wazee watashauriana, sisi tukae kwa pande ya Wajir na hao wakae, mpaka tuzungumze na viongozi na amani irudi. Tuko na advisor ya governor Mzee Ato na wengine wengi. Marka waxaan leenahay hivyo ndio tumeelewana, mku heshiini saaka odayaashaan usu imaanay, soo saas kuma heshiinin. Nabadgelyo kow, ninkii dembi gala in asaga la qabsado laba, qabiilaha lasku diraa la dhaafo, jiraamahaan xushmayna ilaa oo nabadgelyo rasmi laga helaa. Xaduudkii uu sugahay xooli daaqi, hadda dhulkii barwaaqa ka jirta aan joojino.
Afartaas qodob aan ku heshiinay subaxdii.
Dhanka kale, dowladda ayaa xaqiijisay in ku dhowaad 11 qofood lagu dilay dagaalka halkani ka aloolsamay, iyadoona dowladdu ay shacabka ugu baaqday inay nabadda xoojiyaan.
Sema watu wale wa kutoka upande huu wale wameaga ni watu sita, wale wameuawa. Upande ule ni watu tano. Na wale wamekuwa displaced wote ni watu zaidi ya 2500. Huko ng'ombe ambazo zimepotea za upande ile ni 93, na zile ngamia zimepotea kutoka pande huu ni kama ngamia 200. Tuko tunafanya hiyo recovery, wale wanasaidia pande ule na sisi pia pande hii na machiefs tunajaribu recover hiyo ng'ombe.
Si kastaba ha noqotee, bulshada labada dhinac ayaa lagu wadaa waanwaan nabadayna, iyadoo loogu baaqay in aysan colaaddu wanaagsanayn, sidoo kalena labada dhinac ay qaataan nabadgelyada. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.